Saasaa marka horta Daaroodkii looga kalluumaysta. Anigu marka hore laakiin hayaraac baan noqday oo Cabdirashiid Janan raggii la socday oo Axmed Madoobe baacsanayay oo Kenya geliye baan ka mid ahaa. Laakiin mar dambaan fakeray oo aan iri, warboga dhulkaa dhino, war ninkan Xasan ah waaba nin qabiil ahe, ninkani ma aha nin qarane. 4 bilood iyo 3 bilood baa u hartay, aan bal wax yar fiirino. 15-ka May markii la gaara marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara horta annagu waxaan diidnay doorasho qof iyo cod wax la yidhaahdo. Deegaanada koonfurta ah Hawiyuhu dhulkoodii waa la haystaa. Waxaa haysta ururka argagixisada ee nabaddiidka iyo kuwa waxa weeye nabadda iyo horumarka diidan ayaa haysta. Oo waa tii aad ogeedeenoo Shabeellaha Dhexe oo dhan waa laga soo baaciyey Abgaal. Weliba Xasankaa ka dambeeyey, sababtoo ah meelaha kulaala gobolka Banaadir ee Shabeellaha Dhexe waxaa deganaa jifada Shariif Sheekh Axmed iyo Harti Abgaalka iyo waxaasaa deganaa. Si marka Shariif Sheekh Axmed uusan berri awood u yeelan uu Muqdisho ku handado, waxaa la sameeyey in ciidamadii qaranka laga soo saaro si ay kooxda argagixisada u qabsadaan, oo Sheekh Shariifna uu noqdo shaksi marti ah oo albeerga fadhiya oo aan ciidan difaaca iyo wax difaaca aysan jirin. Marka Hawiyihii markuu ka soo wada adkaaday, Daaroodkiina uu madaxa saa iskugu geliyey laba labo, Mareexaankii madaxa isku geliyey, xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka nimankii marka Somaliland baa u fakere oo yidhi, war ninkii Hawiyihiina dhulkoodii argagixiso u dhiiba, oo maanta Hawiye xor ah laba degmo oo Habar Gidir baan u malaynayaa, Cadaade iyo Dhuusamareebta maanta lagu shirayey. Murasade dhulkoodii argagixisaa qaata, Abgaal argagixisaa qaadat, Wacdaan argagixisaa qaadat, Wanjeel argagixisaa qaadat, Hilibi argagixisaa qaadat. Bal hadeeg wixii oo dhan, anigu nin dhulka kala yaqaan baana wax soo barta. Marka nimankii reer Sheekh Isxaaq way fakereen, waxay dhaheen, war nimankii Dhulbahanta horta, nimankii Dhulbahante halkaasay taagan yihiin. Marka Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war Xasanow, waxaan raacnay muxuu ah? War nimankii Daarood waa la dagaalana, Farmaajo isaagaan ka ridna, Dani isaagaan ka ridna, Hartigii waxaan nidhi waxa weeye waaba gaalo, war Daaroodka waaba waxa weeye waaba Yuhuud baan nidhi, waan ka cararna. Haddana waxaad awoodi weyday inaad noo imaaddo ood caleemasaarka ka soo qayb gasho. Dhagax baa la dhigay, 12 dhagax baa la dhigay. Maxaa la bixiyey? $25,000 meesha ku qoranta.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, haa.
25,000 oo dollar qof baa Fiiri, qofka ugu baahi badan baa bixin kara.
Wax keliya oo la bixiyo ma jiro.
Maxaa la yidhi? Sababtoo ah wuxuu ninkani keliya ujeedkiisu waxa weeye in Hartigana la kala jebiyo, Daaroodka madaxa la isku geliyo.
Dee 20,000 iyo shan kun oo dollar nin Dhulbahantaababa bixiye oo qaadhaanada amanan guri jiraa bay ku darsan jira.
Arrimo noocaas. Marka ninkaan Absolutely, ujeedkiisa marka wuu gaaraa. Fiiriya, nimankii marka Isaaq baa hadda ka kala daadiyey. Maalin muxuu sameeyey marka asagiyo markii aan xaaladdu halkaas marayso, Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobene ay halkaa qori isku hayaan, Jubbaland ku dagaalamayaan, dhinacaana Hartigii ay sidaa isku eegayaan, buu yidhi, haddaba maxaanu samaynaa? Waxaanu samaynaynaa guddoomiyaasha gobolka Banaadir wax la yidhaahdo aan samayno golo deegaan. Degmada Wadajir waxaa ka soo fiiri, degmada Xamarweyne waa meesha cadcadku ay degan yihiin reexamarka. Reexamarki waa meesha uu leeyahay Abgaal baa majority ka ah. Ogow, Abgaalkuna waa ku yar yihiin meesha. Macnaha magaaladii Muqdisho ayuu ku faalala. Marka hawshii asagoo iska dabaaldegayo oo birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, Caliyaala iyo warshe ku haya.
Warniyo wax runa sheeg niyahow, hadalkaas oo dhan wax kama jire.
Isugdee.
Xamarweyne xataa wax xataa ii sheeg maxaa la Abgaal xataa ma ka ahan.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ii sheeg maxaa la dhahaa, hal degma hal xataa hal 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 xaba xataa ma ku laha niyo.
Ha de asagaa siiye Asagaa siiyey inaadeer.
Runta sheeg niyo.
Fiiri, ayadoo hawshii sidaa ay tahay oo uu ku raaxaysanayo Soomaalida inteeda kale, asagoo qabiil xoqonaya laakiin iska dhigaya shaksi qaran haya, ayuu muxuu sameeyey? Maxaa la sameeyey? Ninkii Ciraa baa u fakara oo aad siyaasaddiisa u deganta, Ciraa ka kala daadiyey oo hadda waxaa la
Halla midooda kale maya, adduunka ninka waryaa Liibanow, ninkaa aad ishaysaan aaba ishaysaane, adduunka qofkaa diblomaasiyad lagu sheegay waa run. Ilaahay baan ku dhaartay ee hogga uu degay iyo meesha uu ka hilaacay.
War horta eeg, eeg, eeg.
Fiiriya wixii aan soo kufiyo.
Ya.
Fiiri, niman ninkii Ciraa ahaa, ninkaa Ciraa waa siyaasi weyn wey horta ogaada.
Yar aan intaa yar ku dhamay.
Weyn wey.
Maya, War waa khiyaanoole, waa xariife, uu khiyaameeyey, waa runtiisa oo Xasan baa labada run sheegay, uu khiyaameeyey. Cira waa khiyaanoole, maxaa anigu soo khiyaameeyey, waa xariife wado. Faysal baa berigii ololaha la gelayey ayaa lagu yidhi, muxuu idinkaga xariifsanyey Musabixi? Waxbuu yidhi. Faysalle wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Eeg, markaa Xasanna waa khiyaanoole, Cirana waa khiyaanoole, laakiin Cira ku badiyey.
Ciraa ku badiyay.
Waxaan sugaynaa khiyaanadaas ninka la yidhaahdo labada bilood oo soo socota, hadduu Xasan ku badiyo iyo Cira ku badiyo. Anigu waxaan qabtay bilooyin baa qabtay.
Adigu ma doonaysaa idinku Hawiyo adigu Hawiyo ma doonaysaa kursiga inaad kusoo noqotaan?
Anu hal midaan ku hayaa.
Haya, kursi anu waxaan hayaa 35 Isaaqa, Gadabursina anu ila socdaa, Gabooyana anay ila socotaa, reer waqooyi oo dhan anaa haysta.
Surre aduu kula socdaa, Surre oo dir.
Waa risugdee.
Dirta
Dirta waqooyi, dirta waqooyina waanu khayra dhigtaan xugu sheegaa.
Koonfureedna.
Haddaba anigu kursiga jawkarkaan kahay, Daarood iyo Hawiyana kursiga isku haystaa.
Ma Annaga
Ha ijiidhin. Xasanna wuu ogiyey. Farmaajo hadli waayo Daarooda oo lagu yidhi Laascaanood ka waran, hooyadiina Dhulbahanta tahay oo jeestay, maada Hawiyaaba hadlaya.
Ma May, anu hal mid baan kuu sheegayaa.
Ha hadlin. Ha igu soo jeesan haddii kale.
Ha, may.
Danay baan kugu soo sharaxi.
May, annaga dhibba kuma qabnaba. Hadda waa go'ayaan ayay leeyihiin, waaba ir Samaala nimankaan leenahay dee waa gashanayna annaga, wax shuqula kuma lihin. Daaroodku waa go'ayaan, nimankan waa go'ayaan, maanaa nol ku cabsiinaa. Hadda ha go'een, wax shuqulaa kuma lihin. Ayaantaa nafta nooga qaadeen. Ha, nimankan waa socdaan, annaguna waa socon.
Wayna laba wax markii kale labadaa nimaanta dhan dhegeysanayo.
Ha, hadda qabiilkii baxaya ha baxo, qabiilkii hadda baxaya ha baxo, yaa nol ku cabsiin annaga. War walaalayaal, soo nima olba soo ir Soomaali islam ahayn? Ha, dawladda ir Soomaali hadda Jabuuti ma dhibaa ku qabnaa? May, dee Hawiyana anagu Annaga maya Annaga haddaa hawiyana Jabuuti ma dhibaa ku qabnaa hadda?
Okay, Wilsonow, okay, Wilsonow. Wilsonow, okay.
Maya, kuma qabno. Waxaan aaminsanahay Hargeysana inaan dhib ku qabinba. Jarankii wuxuu lahaa markuu dhimanaya, aniga wiil Habar Gidiraa, jarankii markuu dhimanaya wuxuu lahaa Isaaq.
Dee waa runta, waa waxa waa run dee inaad waa waxa hadda aad waxa u samaynayso.
Ha, Isaaq waa dad Ha.
Waxaa u taageerayso. Waayo, Wilson in yar muurgal, bal niman Dhulbahantaa baa meesha soo saaray. Liibaan baa laga yaabaa inay wax rabaan inay weydiiyaan. Bal Muxsin baan ku horreysiinaya mise Darwiish baa ka soo horreeyay? Darwiish iyo Muxsin kiina soo horreeyey?
Ani hal xab labadood daqiiqo Heera hadal mii moogtahay.
Maya, sug sug adiga sug. Caalami Caalami adiga sug, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Adigu dareer Xamar baa tahay oo waynu isfahanay dowladda. Muxsin nin kale u qoran tahay ma joogtaa? Muxsin, Muxsin ma joogtaa? Okay, Darwiish nin kale ma joogtaa? Darwiish, Darwiish, horta ma lay maqlayaa aniga mise waa layma maqlayo?
Jifta qadiyad buu la jifta qadiyad.
Ah, labadan ba marka hoos baan geenayna. Okay, libaax, libaax ayaa libaax u qaado labada nin hadda hoos baan iska geenaynaa, ku soco.
Warniyo, aniga dadkan waxaa la yaabaa niyo yaa Soomaalida waxaan la yaabaa waxaa waaye dhibaatada ay qabaan. Number one waxaa waxa ma aqriyaan, dad kalena waa aaminaan. Ya midda ugu horeysa horta niyo siyaasadda saaxiib male. Mareykankaa jooga aniga. Siyaasadda saaxiib maaha male. Aabbaha ku gooracaysa siyaasadda. Aniga markaan fiiriyey dastuurka Soomaaliga su u shaqeey, Soomaaliga su u shaqeey, caalamka su u shaqeey, wax walbaan fiiriyey. War Somaliland meesha la dhahayo ma garanaysaa? Dowlad oo runa maaha, waa maamul goboleed. Maamul goboleed ma dhihi karo aniga igama go'aysid, laakiin aniga Soomaaliyan ka go'aa.
War nin weyne, waa ku salaamay. Alcadaala, waa ku salaamay.
In yar senior, maamul goboleed ma dhihi karo aniga waa go'ay.
War waabad ka go'do, waxaagii waad haysataa ee dooda siyaasadda guud baynu ka hadlayna.
Liibaan, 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 iga xishow, in yaraan hadlaa anigo.
Maxaad ujeedaa?
Dame walaal waa go'day.
Dahaye Liibaan u kaadi adiga de horta maxaad ujeedaa macnihi?
Siyaasad
Maxaad ujeedaa see kuu yani?
Raggaan wax baranaa la hadasha, nin oo jaamaca ka baxaa la hadlaysaa anigo yaa educated aniga ahee. Raggaan kale wax
Libaaxow, maxaa aan ku fahanno annagu? Fiiri, maxaad ula jeedaa macnihi?
May waxaan
Waxa annagu eeg, Somaliland waa dowlad iyo waa dowlad maaha iyo waxa kama hadlayna.
Bari waanu aqoonsanay.
Waxa kama hadlayna.
Adigu koobiyeynayaa, anaa dhihi jiray Jainaan wax ku soo bartay.
Waa horta Waqooyi Bari waa waaqac jira, way go'day.
Siyaasadda ka hadal.
Annagu waanu aqoonsanay haddaanu Hargeysa joogno.
War waan tuuray.
Wax fahma.
Way waa iska tuuray.
Mee intaa fahma eeg.
Qofka biniaadanka inuu wax fahmaa fiican. Waxaanu ka hadlaynaa
Si qodha ay xirada bal.
Annagu ma waxaanu ka hadlaynaa Somaliland waa dowlad iyo dowlad maaha miyaanu ka hadlaynaa?
5 minutes keliya.
Ka hadli mayna dee waxaas. Waxaanu ka hadlaynaa inaad horta qofka isku dayo wey. Faham.
Armeega ii dhib.
Qaado.
Inaad horta waa mahadsan tahay, aad baan idiin salaamayaa. Nin horta waa ku dhegeysanaya, wax badan baan ku idhi soo qabay, soo qabay, soo qabay, soo qaban weydey. Ninka la yidhaahdo
Hadeerba waa joogtaa, hadeerba waa joogtaa, iyadoo mid bilaa cadifada laga rabo.
Maya Maya, bilaa caadifad maahay. Anigu walaalle duugeeda bartay u dhimanaysaan taabtaaye, dadkana ma caaye. Halkan waxaa soo saartay nin la yidhaahdo Liibaan Cadaala, diif badanay ka muuqato, dhibaato badanay haysato. Isla Waqooyi Bari baa jambal loo tuuraa, adiguna aad ku raacaysid oo aad leedahay ahey, Xasan dhibaatuu ii geystay, nabarruu ii geystay, waa laygu ciyaarayaa. Liibaan Cadaala oo dhegeyso walaalle, khayr Allah ku siiye. Waqooyi Bari state dadka ownerka ka ahi Waxaan anagu aaminsannahay inaan anagu Soomaaliyaba leenahay. Adiga dhib bay kugu tahay inaad Soomaali kala dirtid, laakiin annaga haddaanu ku talagalno inaanu Soomaali Aan is dhegayso, waa ku dhegaysanaya walaalle.
Anigu waqooyi bariba kama hadal. Eeg, maya. Eeg, horta caasimadaba ku doodo inankan Hawiye ku qabso.
Daqiiqadahayga aan dhamaysto walaal.
Haye, inankan Hawiyaha Soomaaliya eeg, caasimadda ku qabso.
Waan ku dhegaysanayay adigoo leh haa, waa laysku kintuuraya, Daarood iyo Hawiyaa isku kaa tuurtuuraya oo loo tuuray.
Dame anigu waxaan ku leeyahay Anigu inanka Hawiyaha ila hadlo, waxaan ku kuma dhacdid oo danay baan dhisayaa haddaad iga codayso kuma dhaco, waa kay maqlaya. Anuu 35 xildhibaan baan hayaa baan idhi.
In adeero Muudi
Kuma dhacdid inaad aniga i burburiso, waayo anigu danay baan saaranaya, nin Daaroodaan saaranaya kursiga.
Maya, anigu Anigu aan war horta aan dhameeyo, dhegeyso. Muud ii gal, khayr Allah ku siiyo. 5 minute baan haystaa. Kolley mar dhow nin weyna dacartu waa ku kacaysaa, isagana waa usoo jeesanayaa. Mid baan kuu sheegayaa, Liban Cadaalow, Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. Dhulkanna nin walba jaambad yar baa Ilaahay ka siiyey.
Anigu waqooyi bari waan ku aqoonsanay, maxaad igu haysataa? Waabaan ku aqoonsanay.
In adeerow, in adeerow, war adeerow, muud maad iga gashida, khayr Allah ku siiya. Anuu adaan kula hadlaya.
Sheeka qabiilka intaad anigu waan ku
Gorgorow,
Aniga jambalada yaryar ee caanta, in adeerow idaatee nin weyno.
aqoonsanay baan
Inaadeer Gorgorow, fiiri, inaadeer Gorgorow, inaad fahantay isku dayde. Meesha waqooyi bari waa maamul iyo maamul ma hadda layskuma hayo dee. Cidna kuma oran.
Anaa ku aqoonsan maamul buuxaa.
Waa maamul iyo waa maamul layskuma hayo dee.
Laakiin meesha la iska diiwaan geliya waa Muqdisho, maaha Hargeysa.
Maamul waa Annaga waxaan ka hadlaynaa war dowladdii Xasan Sheikh sidee bay maamulkeenu ula dhaqmaysaa? Maamulkii waqooyi bari Xasan Sheikh maynoo hageer baxay oo Sida Galmudug sida Galmudug uu ula dhaqmayo maynoola dhaqmaya Gorgorow?
Alla intaa ayaa fahansiiya. Maya, horta eeg, nin weynow, halkee la iska diiwaan geliya? Ma Hargeysa mise Isaaq?
No.
Hargeysa iyo Isaaq la iskama diiwaan geliyo. Maamul waqooyi bari waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Muqdishaa la iska diiwaan geliyaa. Halka uu baraxay fadhido, ay Kismaayo haafi fadhido oon Mareexaan ku jirin, halkaa ka hadalo, halkaa doodaad iyo xaqaaga u doono. Aniguna waan ku aqoonsanaan ku idhi. Ana Israa'iil bay aqoonsatay intaan haysto.
Wallahi Galmudug mashaariicda laga fuliyo, wallahi Farmaajo xilliga Farmaajo.
Horta muudkayga daa, horta muudkayga daa. Horta muudka Horta muudkayga daa, horta muudkayga daa. Ninka la yaabaalka intaan kaaga degayo, haddii kale waan kaa degaya. Hadalkan waad ii diidan tahay. Liibaan Cadaala
Inaadeer kuma diidi, inaad kuma diidi. Horta aniga jambal hay tuurin dee. Warda aniga eeg, dhegeyso dee, qolka anigaa leh.
Dee muud baad igelisay, muud baad Muud baad igelisay, muud baad igelisay.
Reer waqooyi bariya joog niyo. War waan ku gelinayaa Joog, haddaan ku gelinayaa. Anaa qolka, anaa reer waqooyi bariya, qolkan anaa leh. Aniga jambal hay tuurin. Ninkan waqooyi bari cid diidan ma jirto, anna ma diidan, isna ma diidi karo. Hadduu yidhahdo waqooyi bari waa ka soo horjeeda, waa tuuraya Liibaan qudhisa. Laakiin ma raba hadda inaad aniga jambal ii tuurtid oo aad dadka aad wixii aad la wareegsan.
Afkaygaba maaha, xaasha.
Waxaad ka hadlayso waxaad ka hadlayso ka hadal.
Waana kule meesha la iska diiwaan geliyaa waa Xamar.
Waqooyi bari iyo sidan maaha. Waqooyi bari waa tahay maamul baanu nahay. Waxaanu ka hadlaynaa waa Xamar. Xamar ma ka hadli mise kama hadlaysid?
Qolkaaga naga abuse garaynaysa. Sanad baan kusoo wacayno, layna soo qabee.
Xamar.
Ma sii daynaa shantayda daqiiqo? Ma kaa degaa mise mise
Dee inaadeer inaadeer topic baa ii socday, topic ka hadal. Topic baa meesha ii saaran.
Waa ma shantiisa daqiiqa sii waaye, shantiisa daqiiqa ha hadle.
Topic-gaan ka topic Walaalow, 5 minute kaga let him go.
Aniga 2 daqiiqa camal rabaa, waa ka baxaya.
Inaadeer five minute maaha, toban toban daqiiqa hadalo. Listen to me, 10 daqiiqa hadal haddaa rabtid, laakiin topic ha dhaafin.
Okay. Sii wuxuu rabaa ka hadle 2 daqiiqa shan
Topic waa dowladda federaalka.
Topic-ga dhaafi maayo.
shantiisa daqiiqa sii.
Liibaan Cadaalo, waxaan Liibaan Cadaalo waxaan u soo qabsaday jambalkii uu tuurayay ee aan dhagahayga ku dhegaysanayay baan u soo qabsaday. Waa qodob. Dowladda federaalka baad ku wareegtay. Muxuu Xasan ii qabtay baa tiri walaalle. Xasan dowlad federaala oo 18-kii gobol xukunto oo dhaqaale iyo benefit iyada jeebkeeda ka bixisa ma uu hayo ee balqabso. Intii waajibkiisu ahaana wuu gutay oo ah aqoonsi Waqooyi Bari State of Somalia. Wuxuu lahaa, ma u malaynaysaan shirka madasha qaranka in laydinka soo qayb gelinayo? Dhega ii geli baan kudhi, dhego dhego. Haddaan ka soo qayb geli waayo, ninka la yidhahdo nin weynow, dushaada lagu soconayaa. Dhego ii geli baan kudhi. Haddaad arki weydo anoo layga soo qaybgeliyey jaangoynaya maalin walba 21-ka wasaaradood oo dowladda federaalka ahi every fucking week Laascaanood bay seminaar ku qabtaan. Wasaaradda maaliyadda aad aragtay dhaqaalaheeda waxaa lagu dejiyey Laascaanood ee walaale loo gudbiyey beesha caalamka. Layma aqoonsana, wuu ixaqiraya. Xasan wuxuu leeyahay walaale ima siina obligation buu gutay ee balqabso. Waqooyi bariba waxaad ka dhigaysaa qof tuugaya baad ka dhigaysaa. Walaa Daarood baana noqon, walaa Hawiyana noqon. We are Somali people, regional degan baanu nahay. Haddaanu xuquuqdayada weyno, Soomaali oo dhan baa wallahi la waayay. Xaa kale u gediyeyna macal kuwaasaan Yuhuud bay hadda raacina, aanu xataa Xabashina ugu darayna. Simple. Annagana nalama gumaysanayo nin Yuhuudiya iyo nin Xabashiyo toonna. Waqooyi Bari State ma imaanayo walaalo.
Caleemasaarkeeni maxaa ku dhacay?
Caleema saar baad inadeerow ku inadeer horta nin weynow.
War su-aasha ay ay aniga personal aniga person Aniga personal igu socon caleema saarkeeni maxaa ku dhacay?
Berigi hore mujaahid baan ku moodayay. Mujaahid baan ku moodayay. Dhegeyso, dhegeyso. Maya Personal kugu socon maayo.
Joog. Joog da haddaba joog, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Maya.
Joog, listen, war joog, war joog in yar erta aan kuu dhamaystiro.
Waayo, waayo, anaa ku
Sunno siyaasadeed oo caleema saaraa jiray, cid kasta oo la doortay oo madaxweynaha Puntland baa samaysay, Jubbaland baa samaysay, cid kasta Galmudug baa samaysay. Caleemasaarkeenii maxaa ku dhacay? Saddex jeer oo aynu tabeelayaal ka taagnay laamiga Laascaanood oo Xasan Sheikh loo diyaar garoobay, muxuu inoogu imaan waayey hadda oo ina sugday inaad hadda oo gooni goosad weyn lagu dhawaaqay, dalkiina la kala goynayo, dowlad Israa'iil yahdana ay timi, muxuu u imaan waayey Laascaanood oo uu labadii malyan ee bannaan baxday ugala soo qaybgeli waayey, u soo xoojin waayey dowladda halka keeno?
Anaa kuu
Taa noo sheeg.
Waaya, ikan hadda miskiin baa tahay, nin miskiin Doraatay ahayd markaynu warkan maqalay.
Nin weyn siyaasadda meel dheer uu la aado wallahi ninkan. Wuu waalan yahay.
Nin maya lama aadina waxdii san ogeyn doraad dhawaaqay, doraata lagu dhawaaqay.
Anaa muurgal noo sheeg. Gorgorow. Ha, miyaad maqlaysaan idinku?
Dadka ka gududan.
Waa ka gogo'aydaa.
Ah, khadkaa ka
Sida doobiyo kale uu ka yahay baadiyo ka joogaa.
Ah, khadkaa ka gogo'ay, khadkaa ka gogo'ay. War beer dilac show, soo dhawow bal, abwan soo dhawow. Xaaladdu waa adkaatay, meel adag bay maraysaa.
Saaxiibo, 2 daqiiqa, laba afartoo daqiiqa dhiibniyo waa ka degaan. Okay, niyo saaxiibkii horta niyo nin weyn horta niyo ani reere meegmii inta badan waxaa waaye qoraalka waxaan soo qoraa niyo.
Hadal waay. Caalamiyo hadal. Qaado ku soco, ku soco, bal hadal, bal hadal aan ku dhegeysanay.
Ay war niyo inta badan waxaa waaye marka niyo waxaa waaye siyaasadda maanta waxaa waaye waxyaalo badanaad isweydiinaysa horta niyo. Waxaa kamid oo kale ii sheeg maxaa la muxuu Xasan Sheekh muxuu noo caleema saari waay horta niyo. Waxaa ogaataa niyo waqooyi bari horta waa la waxaa waaye gobol waa loo aqoonsaday, ra-iisul wasaare Xamse wuu imaaday. Waxaa imaaday haddaan fiirin xaggan dhinacan oo ii sheeg maxaa la goboladan Sanaag la leeyahana, waxaan ognahay inay ii sheeg maxaa la dhahaa Somaliland iyo Puntland inay ku jirto oo Badhan iyo ii sheeg maxaa la dhahaa iyo meeshan kale iyo Dahar iyo Laasqori iyo inay ii sheeg inay bisid ay tahay meeshan inay buuxdo Puntland inay haysato waa ognahay taas. Horta waxaa waaye meel oo weyn waay Puntland haddaan fiirino waqooyi bari waxaa waaye Puntlandaa kaarkaasay ciyaaraysaa. Kow waxaa arkayn ii sheeg maxaa la dhahaa markaan oo aad dhehaysoo kale waxyaalo badan anina heera meegmi, laakiin waxaa waaye waxyaalo aan soo xasuusanaa jiro. Waxaa kamid a markaan aad dhehaysa ii sheeg ninkan uu dhahayo kale ninka uu hadaayo muxuu ahay?
Leedahay markaa ma dhamaystirnidina bar Laas Qorayo Baran iyo Dhahar baa idinka maqan oo Warsangeli baa maqan.
Yaa ii sheeg maxaa la dhahaa Puntlandaa ku jirta.
Hayba Saasaad leedahay adigu.
Ya kaar si ciyaalooyaan ii sheeg maxaa la mana ii sheeg ninkan waqooyi bari la leeyahay ninkan meesha wuxuu ku haystaa maanta muxuu ilaa Xasan Sheekh muxuu u imaa waay ilaa Puntlandna maanta ii sheeg waxay ciyaaraysaa ii sheeg laba kaaray ciyaaraysaa. Xasan Sheekh maanta hadduu meeshaas imaado wuu ku dhintay. Waxaa waa inay meesha ii sheeg maxaa la dhahay wuxuu dhahaysaa waxa waaye wuu imaaday ii sheeg Puntland hawaday gelaysaa ilaa hadda meelay ka baxdo. Waxaa ognahay markuu ii sheeg maxaa la dhahaa oo Abiy Axmed oo siinaya nimanka reer waqooyiga markay siinayeen badda ii sheeg Xasan Sheekh canjalad waxaa u shidneed oo dhahay ii sheeg Abiyaw meeshaan ma bixi karo, ma tigi karo, ma imaan karo, ma imaan karo.
Nin weynu miyaan dhacay?
Ah, hadalkaagina waa la waayay.
Ninkan la leeyahay ii sheeg maxaa la dhahay ii sheeg Dani wuxuuna soo degay
Miyaan dhacay mise hadalka la saluug?
Saaxiibkay dhegeysa niyo 2 daqiiqa ii dhiman, 2 daqiiqa.
Waar u daaya ninka reer Xamarka in yar u yara daaya.
Ilaa
Khadkaa kaa xumaa.
Daaya.
reer Xamar loo dayn maaye, maad ii daysaan dhamaysta.
Maya, wuu soo gabagabeynayaa, suu daya Gorgorow.
Wuu soo gabagabeynaya yar
Gorgorow wuu soo gabagabeynayaa, suu daya codku watay.
Ay Marka dhegeyso, marka nimankan oo ii sheeg maxaa la dhahay ninkan wuxuu dhahay ii sheeg ninkan oo Dani ninkan wuxuu dhahay markuu canjalad waxaa u shidneed waxawaaye Ethiopia ma jirto ii sheeg Abiya down wax walboo Xasan Sheekh sameynay meel walbuu tegay. Ninkan oo la leeyahay Dani wuxuu la soo degay laba gaari oo hub oo wuxuu kala soo degay isla isbuucyadii waxawaaye iyadoo lagu guda jiro oo wuxuu la soo degay ii sheeg laba gaari oo huba hubaa lala soo wada degaya ii sheeg wii waxaas aa lagu sheegay nimanka haddaa meeshan joogo kare ii sheeg maxaa la waxyaalo badan nimanka hadda wuxuu dhahay nin kaloo
Adu waxaad leedahay markaa waar
Sheegnaa ii sheeg baan ugu wareegisay maxaan kuu sheegnaa hadee waxaan kuu sheegna ma garanayne.
haddaa ka sheekeynaa jira asigana xagga Jubbaland oo qaybta Jubbaland ka sheekeynaya.
Maxaa nimanka nin oo waxaa jira iyagana Jubbaland.
Waar su-aasha lagu weydiiyey waxa weeyaan Waar anaa fahmaya u kaadiya.
Waraale hadalkiisa ma fahmin ba. Anigu weli ma fahmin ba wallahi.
Adeer, wallaahi baan u fahminay, waqtigu iga lumay.
Ma i weydiin.
Waqtigu naga lumiyey.
Waqtiaan haysanaa, i weydii saaxiibkeyo. Waxaan rabaa dad badan.
Su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, maxaa Khaatumo madaxweyne ugu iman waayey loona aqoonsan waayey? Ma waxaad leedahay Baran iyo Dhaar baa maqan aad ku meeraysanaysa?
Badan, Dahar iyo Laas Qoray waxaa waay nimankaa la leeyahay xataa ii sheeg maxaa la nimankan Warsangeliga.
Xawla walaa Eeg Waxaasuu ka helaya warniyo meegan meeg.
Marka ma waxaad leedahay inay hay islaayaan baad leedahay marka dagaalaha ka dhacaan oo Puntland iyo hay iswada laayaan?
Okay. Xasan Sheekh hadduu imaado, ii sheeg maxaa la dhahaa Puntland iyo Somaliland wax weynay meeshaas ka samayn karaan, kaarkooday ciyaari karaan, taas ogaaw.
Waa islaaya taasi.
Haddii ii sheeg maxaa la haddii ii sheeg normal haddiina la joogo.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh dani uguma jirto inuu tago deegaanada.
Hadduu tago, Soomaali badanaa meeshaas waxyaalo badanaa ka dhici karto. Puntland waxay ciyaaraysaa kaaray ku ciyaaraysaa meeshaas.
Adigu caalami Caalami, aduu qolamaa tahay.
Marka danta Xasan Sheekh uguma jirto aadna leedahay, waa ku fahmay.
Hay hay, waa hortiisa sheegi.
Ka bax waaye.
Caalami qolamaa tahay, caalamiyow?
Ani waxaa nin Abgaalismaan aniyo.
Absolutely, xaqiiqaad sheegtay, waa saad sheegtay wey waaye.
Marka dani uguma jirto buu yidhi inuu deegaanka tago. Haye.
Gorgoro ku sheego.
Okay.
Maya, waxa Xamar lagaga hadlaa sidaas.
In adeerow Liibaan Cadaale, maya, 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 anigu arrin baan u sheegayaa Liibaan Cadaale intii informationku general information baan ku siinayaa walaale. Waxaan ku idhi nin Yahuud u gala, nin Soomaali Imaaraad u gala, nin iska dhiibay Etoobiyaan ayaa dadkii Dee inaad idinkaan balwata lama qayliya, qayladu ma fiicnaa, waxaa qaylo iyo waxaa looma baahna.
Adigu haddaad doonto Jamhuuriyadda cirka qabo.